Ilmaadeerayaal, Ceerigaabo isaga soo baxa, Ceerigaabo isaga soo baxa. Waayo anigu waan ogay magaaladii inamadii nimankii iminka uu soo diray Dani iyo maxayday suldaanka daaha dibaddiisa ku jira, dhammaantood wax maantay kafaalo qaadi kara nabadooda ma jirto. Aqalkii maayirkay hadda iminka ku xidhan yihiin. Waxa weeyaan dadkii shacabkii way taagan yihiin, dadkii oo weli aan la boogadhayn, dadkii oo aan gole. Waxani waxay ahayd wax iska mashaariica bay ahayd oo indhasarcaada. Marka waxaan leeyahay beesha Warsangeli, totally kusoo noqda Dhahar, kusoo noqda maxay ahayd Hadaaftinimo, kusoo noqda Garoowe. Ilmaadeerayaal, isaga soo baxa Ceerigaabo. Hadalkaygaana cunfi iyo xumaan ha u qaadanina, waayo nafta bini'aadanka ayaa ka qaalisan geyiga oo dhan. Walaalayaal, baa laydin laynayaa, isaga soo baxa Ceerigaabo. Hadalkana waan idiin soo dhigay.
Ma ku socdaa walaal? Shaqaan leeyahay.
Ayba ku soco, ku soco, ku soco. Anigu waa dhamaystay.
Waa salaamaya caaqil, waa ku salaamay. Horta arrintan Ceergaabaan doonaya inaan ka hadlo. Qof walba horta siduu jecel yahay buu uga hadlaa, laakiin anigu waxaan uga hadlayaa si daacadnimo ku jirto iyo si mataqaanaa logical ah. Eeg, waxaa jira wax gadmaya, waxaan gadmayn. Haddaynu maanta waxaan jecelahay rabitaankayga haddaan ka hadlay keliya, dee waa meel gaa ma gaadhayso meel, laakiin haddii laga hadlo xaqiiqda, xaqiiqda way tegaysaa marka haddii hadda joogin. Marka arrintan ka hadlaya waxa weye Ceergaabo afar beelood baa lagu deganaa oo heshiis lagu ahaa. Afar beeloodda way burburtay. Mar haddii meeshan maamul waqooyi galbeed ama Somaliland wareer wax hartan ugu yeera ayaa meeshii joogay. Maamulkii Puntland ee dadkan wax ka wada dhisteenna waa tii lagu
Degmada mala tuura mise iyadaa dhacday?
Walaalay, wax yar iga ralow.
Ku soco aarow, ku soco, ku soco. 5ta daqiiqaan ku saaray, sukortaan ku saaray.
Ay, waa mahadsantahay Faisa inaad maamulkan marka maamulkii la wada dhistay ee Puntland ahaana waa tan lagu kala dhaqaaqay oo hadda Majeerteenia la yidhaahdaa. Maamulkan Hargeysa la yidhaahdana systemka iyo qaabku ku yimidna waynu ka warhaynaa. Meeshan afar beelood baa lagu deganaa, afar beeloodii way ka baxday oo maamulaa la kala samaystay. Ma garata walaalle? Mar haddii maamulaa la kala samaystay, dee wax hal wada unbaa furan haddii nabad la rabo weeye. Haddii aan nabad la doonayn, Ceergaabo horta marka ugu horeysa furin weeye. Furinna macnaheedu waxa weeye goob dagaal weeye, anitaan baa dagaal dhici karaa. Ceergaabo ciidamaa dul fadhiya. Marka Ceergaabo haddii xitaa Warsangeli hadda 10 ka mid haddii lala heshiiyo, xitaa Ceergaabo mar walba dagaal bay huran tahay, oo sababta waxa weeye maamulaha meesha horta isku haysta. Dadkanna waxa Ceergaabana reer baa haysta. Reerkan haysta waxay ku leeyihin annagu waxaan nahay Somaliland. Reerka marka beelaha Hartiga haddii Ceergaabo imaanayaan, waa inay Somaliland adeecaan, waa inay calanka Somaliland qaataan, waa inaan adigu kuu taliyo. Taa weeye waxa laysku haya. Marka waa siyaasad, qabiil ahaan layskuma hayo. Marka haddii hadda xitaa Warsangeli la heshiiyaan, maamulka waqooyi bari mar walba waa tegayaa deegaankiisi. Annagoo reera marka ku tegi mayno, waxaan ku tegaynaa annagoo system ah. Meeshan ayaa haysta, system baa haysta. Okay, Gaalkacyoo kale noqonaysaa markaa, maxaa la yihahdaa, Ceergaabo. Sababtay u noqonaysaan idiin sheegayaa waxa weeye, inkastoo Gaalkacyo gobolka Mudug, Galmudug ka taliso, haddana reer walba dee xaafad buu ka degayaa. Reer walba xaafadaasuu deganaanayaa, xaafadiisana isagaa u madax banaanaanaya. Marka anigu waxaan hadda qabaa arrintan Ceergaabo ah dagaal bay mar walba huran tahay. Waxa weeye waqooyi bari way tegaysaa mar walba. Marka hadday tegayso, sooma qurux badna reerkan iyo doorka la yidhaahdo inay xaafadooda aaminaan? Eeg, nabad baaba laga hadlayaaba. War nabadda laga hadlayaaba ah inaad gurigaaga iyo tuuladaada aamintid. Nabaddu waxa weeyaanba inaynan isu dowladeen, inaynan isu landheereen. Nabadda laguu sheegaa taa ah. Midda kale, nabad marnaba ma xidhmayso. Nabadda midda kale yaa ka xidhantaa? Waxay ka xidhantaa laba mataqaanaa laba qof oo isdilay oo equal ah ama laba awoodood oo equal ah bay nabaddu ka xidhantaa. Laakiin haddii labada awoodood awood ka mid a ay banaanka ka tahay oo magaalada aysan joogin, dee mar walba dagaal baa dhacaya. Macnuhu waa dagaal wey mar walba. Marka nabadda si walba loo qurxiyo, si walba Imaaraad iyo mataqaanaa Denis ugu tagaan iyo maxaa la Ciro, dee nabad kama dhalin karaan Ceergaabo, because maamulka Waqooyi Bari State waa maamulka ugu awooda badan waqooyiga Soomaaliya, ee waa maamulka ugu hubka iyo tiknikada badan. 12 kaaraa meel loo yaala, waxaa noo yaala intaasoo boqoloo suug. Dowladda federaalka Soomaaliyana taageeraysa. Dhulkii annagaa iskale maamul ahaan federalismka marka la fiiriyo sharciyan baan gobolka Sanaag oo dhan anagu mas-uul uga nahay. Dadka ku nool annagaa mas-uul ka ah. Xitaa kuwa Somalilandta sheeganaya oo Ciro mataqaana madaxda u yahay annagaa mas-uul ka ah. Dhulka waa caddahay, waa clear. Adduunka waxa wax lagu kala qaataa waa system iyo nidaam iyo qalin. Qalin ahaan annaga kaga guulaysanay, qori ahaanna waa kaga guulaysananaa. Ceergaaba inuu dagaal ka dhacayo oo waqooyi bari la wareegayso oo dowladda federaalka Soomaaliya ka talinayso, aniga shaki igagama jiro. Dagaal inuu dhacayana aniga shaki igagama jiro. Laakiin waxaa la isku hayaa goormuu dagaal dhacayaa, goormaa Ceergaaba la gelayaa. Ceergaaba arrinteedu way fududahay. Ceergaaba reeraa lagu degan yahay.
Reer walba hadduu xaafadiisa aamini waayo, dee waxaa lagu khasbayaa Ceergaaba inay dunto, Ceergaabo cusub la dhiso. Marka annagu haddaan waqooyi bari nahay, annagu nabadna ku tegi meyno, baryana ku tegi meyno, ee waxaan ku teginaa annagoo kaara saaran, annagoo Ceergaabo dhulka dhignay baan teginaa. Haddii xitaa hadda reerkan Ceergaabo degan ay dhahaan, "War walaalayaa, naga raalli ahaada, dembi baan galnay, xaal baan bixinaynaa, wayna ku maxaa la yidhahdaa, dhagar baa idinka galna," ma yeelin, annagaan ogolaanin. Ceergaabo sida keliya lagu tegi karo waa qori caaradii. Way cadda odayaashii hadda lasoo dhadhoobay ee la yidhi nabad bay ka shaqeynaya, waad arkaysaa sida loo waardiyeynayo. Ceergaabo waxa weeya baryana lagu tegi maayo, ee hadalna lagu tegi maayo, xoog baa lagu tegayaa. Ayaamaha soo socdana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xitaa ku casumaynaa annaga, taasaa naga go-an. Arrintan uu wada Mulaaxa iyo Cirana dee waxba kama bedeli karto. Eeg, meeshan dagaal baa imaanaya, dhulka dagaal baa lagu kala qaadaa. Tusaale ahaan, 15 sane ee Somaliland joogtay Laascaanood, maxaa ka dambeeyey? Dagaal hadda hadduu dhaco aan usoo qalab qaadano, dee waynu ku kala calaf qaadanaa. Marka nabadaas markaasay imaanaysaa. Marka la kala adkaado oo laisdilo baa nabad laga hadli karaa, laakiin anigu ma arag iyadoo dagaal dhicin nabad laga hadlay. Midda kale, reerka sooma hore annagaa Ceergaabo xoog ku haysana, annagaa haysana. Waa maxay nabadanay baryayaan? Nabadanay marna Warsangeli ka baryayaan, marna Mulaaxo leeya, "Mulaaxo kaale, mataqaanaa, naga dhici Hartiga iyo waqooyi bari, Mulaaxo kaale, nabad noo keen." War walaalayaal, nabad wax layaa ma jiro. Mulaaxana nabad idii keeni maayo. Waxa weye waqooyi bari baa meesha ka talinaysa. Madaxweyne Xasan Sheikhna waa imaanaya, waan ku casumaynaa, waana deegaan ka mid a Soomaaliya. Hargeysana waa u soconnaa. Annaga haddaan waqooyi bari state waxaan diyaar u nahay dowladda Soomaaliya inaan la shaqeyno, Soomaalina mataqaanaa inaan mideyno, inaan Hargeysa iyo meel walbana calanka Soomaaliya laga taago baa diyaar u nahay. Ruwaayadihiina waa soo dhammaadeen, kuna socda.
Idhib walaal Faysal.
Idhib, anaa reer Ceerigaaba, idhib iisoo Faysay, waa ku salaamaya.
Meeshaan Ceergaabo ma taalo, Soomaaliya oo dhan ka hadlaysay. Ana ku soco, anaa
Faysal walaal, idhib, anaa in badan joogay Faysal.
Ku siinaya, anaa ku xigta adig, anaa kaa soo horeysay, ana ma joogo.
Adiga horta igu xidhanta aniga Faysal.
Adaga iska daa gabdhaha, ragga u dhiiba, ragga u dhiiba.
Aya. Ayaa ku soco, waxaan siinayaa wiilka Ceergaaban kasoo jeeda lahaa aw.
Anigaa ka soo jeeday, idhib, shaqan gelaya.
Ayaa ku soco.
Igu xidh waaye, igu xidh. Ha, horta Faysal walaal, waan ku salaamayaa.
Aan kugu xirday shantaada.
Ayo. Ma igu xidhay?
Aa, ku soco.
Ah, horta Faysal walaal, waan ku salaamayaa. Inan waxaa tahay reer Galmudug aan u malaynayaa. Weliga dee dadkan imika meesha joogaan weligood
Walaal, meesha anigu waa degaa, meesha waa degaa.
Weligood Ceerigaabo
Magaalada soo anigu soo naag fiqishini fiqishini soo curudkeeni maahan.
Ba horta u kaadi, horta Faysal, horta qof halkan ka yimaada Ceerigaabo ma jiro, laakiin qofku maaragta hadduu maanta oo dhan haddaynu iska hadalnayna Ceerigaabo, Ceerigaabo, horta Ceerigaabo ninkan imika aarka ay ugu qorantay wuxuu ku leeyahay waan dagaalamaya, haddana wuxuu ku leeyahay nabad baan doonaya in dhinacaaga aad ku joogtid. War colaad baa meesha lagaaga saaray, xoog baa lagaaga saaray, xoog baa lagaaga saaray oo annagaa kaa saarnay. Nabadna ku nabad.
Siyaasadda ma ku socona dee way
Maxay kuwasi adigu waxaad soo gelaysaa ninkan markuu hadlayay ma dhegaysanayna. Anigu markaa idhahdo xoog, ninkan wuxuu idhahda nabad iyo colaad kala doorta, anna waxaan ku idhahdo xoog baad kusoo geli kartaa, nabad kuma soo gelaysid weligaana, nabad kuma iman kartid. Haddaad nabad ku imanaysidna waa adigoo calanka afka ku sida, calanka adigoo afka ku sida.
Calankee?
Calanka Somaliland adigoo afka ku sida ayaad imanaysaa. Maba nabad kumaba anigaa kule nabad ku dib dambaysa Caynaba soo kamaad sabrin, saad Caynaba uga samirtay aad tanna uga samraysaa.
Okay, Warsangelina say ku imaanayaan iyagana ku dar.
Hadda Cali ma u daysi shantiisa daqiiqo.
Maxay way soo dhex gelayaan? Waxaan ku weydiiyey ciddii imanaysaa ee aan Somaliland, cidda Somaliland aaminsan ayuuna iman karta Ceerigaabo. Anuu soo ma joogo. Haddaad dagaal doonaysid soo dagaalan, anigaa kule kaale uun ku doonayaabe. Jiidali biyo guduud baynu isku hor fadhinaa. Waxaad horta soo xoraysaa, horta waxaa la yidhahda guriga seeska ayaa laga soo bilaabaa, soo maaha? Xagga sare lagama soo bilaabo dabaqa. Ninkan wuxuu ku leeyahay Ceerigaabaan dagaal ku qabsanaya. War deegaano badan baaban anigaa joogaana deegaanada badankooda. Jiidali baan joogaa, biyo guduud baan joogaa, iska dhaaf wax kaloo oo 100 kilomitir jirta Ceerigaabo. Markaasaad ku leeyahay Ceerigaabaan iska imanaya. Kula fudud aniga hadalkuniyo. Wallaahi been kuwa dhaarnay inaan halkaas soo fadhiisteen haddaan adiga ahay. Wallaahi maraan wejiga ku xidhan lahaa, guri baan hoosta ka soo xidhan lahaa, mabaan hadleenba anigoo deegaan layga haysto, ina yaroo Muuse Ismaaciil xoog iga haysto. Een wallaahi inaan halkaa ka faaneen. Waxaan ka yaabay iminka anu qolo kama ma soo qabsado, ninkaa faankiisaan soo qabsado. War waxaan muxuu ku faanaya? Deegaanka waa laga haystaa, xoog kusoo galbaa Xoog kusoo galbaa guleey, kuma soo geli kartid, halkaasaad kasoo faanaysaa.
Dhul waxaa haysataa Warsangeli.
Warsangeli baa caayaysaa markuu Damay warsan damay faankaan necebe faanka.
Soo gaaray hiidka maa ku gaaray?
Ha dhamaysto.
Deegaankii anigaa deegaankii haysta, anigaa jooga. Kaale iga qaad baan ku leeyahay. Nin haddaad tahay waan kaa saaray, xoog baan kaaga saaray, dadkaagii baan ku laayay, magaalada dhexdeedaan kugu toogtoogtay.
Magaalada dhexdan bacadlayaashii iyo dadkii ganacsatada ku toogto. Dhakhtarkii baan galay, dadkaygaa laayay. Anaa Ceerigaabo ka mudaharaaday, cid kale kama mudaharaado. Bal ar Ceerigaabo ku qoro cidda ka mudaharaada soo sheeg. Waa Muuse Ismaaciil. Man iyadoo la wada joogay cid kale ka mudaharaadi weyday. Anigaa ka mudaharaada, anaa wax ka sameeya, anaa maayarka ah, anaa guddoomiyaha, anaa wax walba ah. Kaasaad ku leeyahay Ceerigaaban imaya. Waa iska dhaaf Ceerigaabo, way kula fududee. Jiidali balkaala nin baa tahay Jiidali.
Jiiliyaale, jiililiyaale.
Jiidali anigaa le, anigaa jooga, yaa jooga anigaa Anigaa le, rag Muuse Ismaaciil urur sugaa baa le ayaa degan.
Yaale lahaasho yaa u leh.
Kaalay dhe Jiidali, iska dhaaf Ceerigaabo, way fogto, 100 kilomitir bay ku jirtaa. Jiidali igu kaalay, biyo guduud baan ayaan kugu hor fadhiyaa, biyo guduud oo deganta ayaan kugu xareeyay, ay ciidankii joogaan. Bal kaalay adugu, mana kaalay kartid. Halkan baad hablaha usoo qabsanaysaa, waad faanaysaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waad faanaysaa intaad halkan hablaha usoo qabsatid.
Walle maadaa.
Kasoo dhex bax, qori soo qaado.
Alla talo maxaa ka dambayn?
Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi waad kaadi weyne. Wixii aan ka dhicin ayaa ka dhacaya Ceergaabo. Mama iman kartid. War Jiidali baan ku dagaalamaya Ceergaabo.
Maya, Maxaa ku falaysaa adigu inaad dad Soomaaliya isdishaan?
Daniel ku celi.
Maxaa ku
Wallaahi inaanan wax kala doonaya, anu dagaal baan doonaya. Wallaahi inaan weligoodna imanayn. Caynaba tabtay uga samreen bay tan uga samreen.
Markuu dhigo aarka ku celi aarka.
Caynaba tabtay uga samreen ayay tan uga samrayaan. Maxaana yaa noo booteyn jiray? Annakaa magaalada iskala dee, annakaa maayar ka ah, annakaa 100 sano maayar ka ahayn. Waa magaaladeydii dee, waa magaalada khaataan leen ade Laascaanood biilan soo Ilama degana, waa marti.
Oo dad kulama degana.
Marti baa ila joogta. Marti haddii kula martida hadday kibirto, dabadda iskaga baxdaa dee, dabadda u bax. Maxaa naga gala annaga? Maryahoodii dharkoodii dabaddaan ugu daadinay, meelaha kasoo qayqayliya. Annakaa Ceergaaba iskale, annakaa joogna. Waa goof Muuse Ismaaciil, waa goofkaygii. Xoog baana ku haysanaa, cid noogu iman kartaana ma jirto. TikTok inaad ka faanaysidna iska daa, nin ragaatee. Wallahi inaan anu inaanan faanayn baa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan TikTokba soo qabseen. Marayntan wejiga gaso ayaan meelaha isku qarin lahaa. Kaas adna halkan igala murmaysa anigoo magaalada Waa de anna kuma weyaan, anna kuma weyaan, annaguna magaalada joogno soo maaha.
Nimankii xalaa hareeraysa ka waran.
Waa goofkayga, waxaan doonaan ku samaynaa. Yaa naga qaadaya de goofkaygii soo maaha, waxaan doonaan ku samaynaa.
Waaba inaad dadka Soomaaliyeed dishid baa ku noosha.
Ha, saasaan ku nool.
Dadka hataa martida kuu oo kuu yimid oo deegaanka kula degan.
Martidaan dilinaa maxaa?
Deegaanka kula leeyihiin waa Warsangeli. Waaya nimankii Majeerteen u dil.
Okay, aarka udhig way ka dhacday. Waa nin hiidku soo gaaray xoogaa wuu daawanayay.
Ku soco.
Waa mahadsantahay.
Idhib, anaa ka horeeye.
Maya, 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 no, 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 anaa u jawaabaya. Anaana ku xigsanaya.
Arka iskale.
Ha, anaa u jawaabay, anaana ku xigsanaya. Horta alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaan arkaa nin barooranaya oo halkan soo galay.
Waan kusoo noqonaya Faysal ninkaas hadduu jawaabo.
Anigoo baroorta yar waa hadlan, annaga hadalka lehe.
Ma ku soo noqonaysa wiilkaa kalaan siinay.
Waa maxay baroortan? Ninkan horta hiidkaa gaaray, isagoo barooranaya oo qaylinaya ayuu meesha soo galay. Wuxuu ku leeyahay Jiidaali anigaa iska leh, Jiidaali Muuse Ismaaciil ma laha, niman Naaleeye Axmed baa iska leh. Marka taa ka gudbo, magaalada Ceeri Gaabana xaafadda Dayacan baa ka degtaa, waana xaafadda mataqaanaa ugu fakhrisan. Reerkan uu kuleeyahay Muuse Ismaaciilna ba iyo ta midna maaha. Meeshan Muuse Ismaaciil ma haysto, waxaa haysta Dirta Waqooyi oo dhan baa joogta. Ciidamo waxaa jooga SNM aka maxaa la yihahdaa, Habar Yunis iyo Habar Awl iyo Door oo dhan baa ku dhan, sideedii habrood iyo dirtii iyo balaayadoo dhan baa meesha jooga. Taa marka ka gudbo, waxaa kaloo wuxuu ka hadlayaa xoog iyo waxbuu ka sheekeynayaa. Hadeer haddaad xoog leedahay, xiniyo leedahay, 400 ee idoorka ah ee 27-ka sarkaal ku jiraan ee 4 sano ku dhowaad ee ku xiran xabsiga Laascaanood, maxaad ugu soo dayn weyday? Su-aashaasaa ku weydiinaya. Taas waa su-aal. Ta labaad, 200 ee tiknikada ahaa xaggee ku ogeed aad lahayd ee dharaar cad lagaa dareeriyey, sida arig lagu yiri "Oh, oh, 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 soco," mataqaanaa lagaa dareeriyey oo aad kabaha gacanta ku qaadatay? Raggii baa adeer jooga, raggii waxaa jooga qarankii 33-da sano aad ku faanaysay, raggii ciidda afka u daray baa jooga. Waxaa tiri Ceergaabe xoog baa ku qabsaday, xoog baa ku jooga. Ceergaabe xoog kuma haysatid, xoogna kumaadan qabsan. Afar beelood baa lagu yimi dagaalkii 93-dii baana timi Ceergaabo. Cidda kusoo dejisana waa garanaynaa, magarta aad u ahayd Warsangeli baa kusoo dejiyey. Taas waa qodob. Dagaalkii markii lagaaga adkaado waxaad bilowday inaad Warsangeli baridid. Warsangeliya waa idin baryayaa, Ceergaabo inaan ku noqonaa rabnaa, idinkoo cararay weliba oo buuraha tegey oo magaranaysa qabowga idi dilay oo afkiina biijo iyo mataqaanaa gaajo iyo busaarad idinka muuqato ayaa beesha Warsangeli Dhulbahanta bariday. Sidaasaad kusoo degteen. Haddaad awood leedihiin adeer, waxa weeyaan dagaalkii ka dhacay, maxaa la yihahdaa, Ceergaabo duleedkeeda ee Banka Karamaan, 500 oo wiil oo iidoora la dilay ka waran, oo Habar Yoonis oo reerkaaga yaa dilay. Jifi Dhulbahante ka mid oo Naaleeye Axmed la yidhahdo, waa 500 oo Garxajista hal maalin lagu dilay Banka Karamaan. Waa caddahay, waa taariikh cad weeye oo aan dood iyo muran madoonto ah. Taa marka ka gudbo.
Ceergaabo adeer, anugu marnaba kuma oran baryaan ku imaanaya nabad. Maanta cidda nabadda baryaysa waa adiga. Cidda maanta le walaalayaal nabad baa rabaa, gogol baa fidiye, waa adiga. Adeer, haddaad xiriye leedahay, waad geesi tahay, aad wax iga haysan karto. Waa maxay nabadda aad Warsangeli ka baryaysid? Waa maxay nabadda aad Mulaaxo ka baryaysid iyo Majeerteen? Waa maxay nabadda aad usoo dhiibaysid? Maxaa la yidhahdaa ina Wilwaal iyo nabaddan aad ka hadlayso Idoro waa maxay? Aniga afkayga ma nabad baa ka maqashay? Anigu haddaan kugu celinaya, dhagahaaga furnayo, miskiin baa tahay. Anoo 37-kii aan kaa furtay saaran 12-kii, anoo 12-kii kaara aan kaa furtay saaran baa kugu garaacaya oo magaalada kugu gubaya. Ceergaabo cusub baan dhisayaa ee ka waran. Waxa weeye sugagii aan kaa furtay uu ka mid yahay Saahood baan kugu gubaya ee ka waran. Waxa weeye Ceergaabo waxaan ka maqanahay waa inta calamasaarka ah. Anigu nabadna kaama baryin, mana ku ogson inaad jirto. Dagaalkan waa dhacayaa adeer, xineeye yeelo oo nabadani waxaad baryayso joojiniyo. Meel walba nabad baa la taaganta. Nabad baa rabnaa walaalayaal, Warsangeli oo nabad baa rabnaa, Warsangeli. War Warsangelina nabad kama helaysaan, annagana nabad naga heli maysaan. Annagu Waqooyi Bari State baan nahay, qori caaradii baa wax ku qabsanaa. Laasacaanoodna qori caaradii baa kaaga saaray, 2 saac gudahood baad ka carartay. Caynabaa soo hadal qaaday, Caynaba Ingiriiskaa kusoo dejiyeniyo. Ha, waxaa lagugu yidhi habeenkii cab, Dhulbahantana maalintii buu cabbayaa. Qaabkaad kusoo degtay iyo taariikhda kusoo degtayna dee gabayaa laga tiriyey. Ha, gabayaa laga tiriyey reerkii ugu horeeyey Soomaali.
Ay, waa kaa dhacda arka, waa kaa dhacday. Waxaan siinayaa wiilkan ku soco, Xaaji.
Haa, anu macaytamo, laakiin siyaasad baan ka hadlayaa.
Ay marma Siyaasad ka hadal walaal.
Haa, ninkaa odaygaa ninkii hore u jawaabay, dee jawaab kale male. Kaad weyne un xasuuso dagaalkii ugu dambeeyey.
Raggii xalay raggii Xalay Warsangelinaa guriga ku gurateen shanta ku saarayso sugaan hadli.
Kaad weyne. Way soo dhammaatay arrinkaas. ina adeer
Oo sugaan hadline. Hayo, qaado.
Haa, ninkaa odaygaa waxaan leeyahay un dagaalkii Kaad weyne soo xasuuso. 2 sannaad ka maqantay Ceerigaaba, ilaa hadda waad soo socotaa.
Haddaadan fula ahayn.
Waay.
Kaana weyne maxay tahay?
Waay.
Hadda Fawsiya ma u daysaa hadle.
5
Kaana weyne maxay tahay? Annagu maba naqaano waxaas maxay tahay?
Qolku dhex ahaado, qolku Faysay waa seedigaa ninkani.
Waa Nin ku soco.
Qolku dhex ahaado. Wiilkii laandheeraha weeyaa Sacad Muuse, Allah iyo cisig seedi dumaashi. Markaa qolku dhex ahaado adoo raalliya.
Oo dumaasho xagaa iiga noqotay?
Soodiigu lahaa Sacad Muuse aa carruur u dhalay.
War anigu weligay Sacad Muuse cid nooma dhalinay, nin ku soco qolkan.
Dee maalinbaba xun baad tidhaahdaa. Anyway, aan ku socdo waa ma ku Dee Foosiya, haa, Foosiya, raalli noqo, Foosiya kugu khalday.
Fawsiya Fawsiya igu qoran, nin ku soco.
War ay soo raadsanin ma ihi.
Iga dee muud ma ku socdaa? Ma ku socdaa haddaba?
Wada sakhraamiin baa tihiin.
Dee 5 minutekiiba waad iga cunteene.
Waraa ku soco, halkan nimid waa kugu darayaa hadhow.
Okay, niyow, siyaasaddan u soo noqonaynaa. Hawshaasi nabaddii meel fiican bay maraysaa. Dee waxaana soo xidhaya suldaankii iyo madaxweynihii. Marka waxaanaad sheegaysaan iyo waxbaa meesha ka dhacay iyo isimaa la weeraray waxba kama jiraan ina adeer. Nabaddanna annagu colaad baan rabnay, laakiin nabaddan dad innaga inaga waaweyn baa waxaan maaragtay wada. Idinku meeshan baad ka qaylinaysaan. Waxaynu ognahay siyaasadda meesha ka socota. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Turkiga iyo Jaynuhu waa dhinac, madaxweyne Ciro iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyaguna waa dhinac. Xasan Sheekh saxiix uu la soo galay baa jira Turkiga, uu doonayo meeshaa Laasqoray inuu Turkiga ku wareejiyo, si la wada ogayey, ma fahante? Tii ma suurtoobayso. Meesha Imaaraadkii baa soo galay, Maraykankii baa soo galay, Ingiriiskii baa soo galay. Arrimahani waa arrime idinka waaweyn, ha ku mashquulinna, ma fahante? Marka hawshu way socotaa. Nabaddaa dadkaasaa ka soo shaqeeyey, annaga laftigayga waa lanagu khasbay. Nabaddaas way dhacaysaa idinkoo arkaya. Kan yareele Ceergaaban dagaal ku imanaya, maad ku timaadid amba ku imow amba iska daa inaade.
Awooddaas xaggee ka keensanaysaa? Raggaagiba ayagoo noolnool la qabtay.